Waxaan leeyahay xaqa Allah ku fahamsiiyo. Siyaasiga wareeray wareeray ee qabyaaladda iyo cunfiga ku wareeray ee dalka jooga ee mas-uuliyad inta qabtay ku takrifashayna, hadday u qoran tahay Allah soo hadeeyo, haddaysan u qornayna ummadda dhinac Allah u dhaafiyo. Dal gacan caawa laguma hayo, qoloba qolay u midiya tumanaysaa. Dad aan talin jirin hadday taliyaanna waxaa lay dadaan tegi jirin baa taga oo dhaqaajiya. Xasan Mooryaan baa nin ciil qaba oo Soomaali u caraysan oo qabyaalad iyo cunfi ay ka buuxdo baa dowladnimo loo dhiiba. Saaka maalinba guri baa lagu duulayaa. Asaga iyo Masaaridii iyo Turkidii iyo Qatar iyo odaga Jabuuti joogana waxaa la rabaa haddana in Bu-aalo lagu duulo iyo Kismaayo. Maxaa idi iri? Koonfur Galbeed soo lama baabi'inin? Aadan Barwaaqo, Aadan Abaar soo looma dhiibinin? Aadan Garam Garam oo geeridii Nebiga aan ogay soo looma dhiibinin? Haddana waxaa loo socdaa Bu-aale. Turkigu wuxuu rabaa dalkayaga inuu miirto. Qof kasta oo Soomaali ana mas-uul baa ka saaran inuu Turkiga waddanka oo ka tag yiraahdo. Maxaa idi iri? Anuu siyaasadda halkaan markaan soo fariistana cid ogama aabba yeela. Kanaa ku xiga, kanaa kugu qabiila, kanaa kugu cid ah, kanaa isleedihiin, intaba shaqo kuma liyaabo. Waxay quseeya lama arko. Kii xanaaqi lahaya waa adiga iyo yeelkaa. Siyaasigaaga iyo qabiilkiisa haddaan ka sheekay waxba igama gelinin. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Aadane uma nooli, xoolo ima siiya aadane, naf iima haya aadane. Ilaahay baa nafta ii haya oo maalka ii haya oo caafimaadka ii haya oo wax kasta Allah raxmaankaa ii haya. Cid wax iga qaadi karto oon Alla ahayn anigu maba aaminsanin inay jiraan. Kuwa inta soo hadla leh reer abti baa laguu yahay, kan baa laguu yahay, ilmaa cidood yaalay, waa lagu dhalay, waa la dhalay, wax la dhalay, kuwii dhalay Allaha u naxariisto. Inta wanaagsanna anugu dadka waxba kama sheego. Siyaasi baan karbaashaa dalka qabiil ku hogaaminaya, ama aniga ha iga soo jeedo, ama qabaa'ilada kale ha ka soo jeedo, ama habartay ha ka soo jeedo ciddeeda, ama aabbay ciddiisa ha ka soo jeedo, haddii Ilaahay ku idmaayo, ama kuwo kale ha ka soo jeedo. However, wax iga galay oo Ilaahay unta lama arka. Shaksiga Soomaaliga aan noolaano. 40 sanaan qabiil iyo reer hebel wax ku keeni waaye. Kani waa Raxan Weyn, 40 sanaa wax ku keeni waaye. Kani waa beesha dhexe oo wax dhexe iyo wax sare aan la kala lahayn. Waxaa weyne war aan noolaano. Waddanku waa naga badan yahay oo khayraadkiisa dowlado shisheeyaan ku quudin karnaa bad iyo beriba. War aan noolaano. Afar nin oo tuugo ah oo soo kormartay oo qabiil walba uu ku jirana xaaraan bay ka tahan ku yidhi inaanay dhaafin. Intaan nafta beenley ah aan qabo fartaan ku fiiqayaa. Waa tuugeey, waa beenaaleey, waa afaare qabiiliistoy. War qabyaalad buuda waxaan ahayn oo aan haya lama arko. Xasan qabyaaladiista weeye, caloosha ka buka, asaga iyo afarta hiraab ee la shaqaysa. Erab markii laga tago fanaaniinta hobolada Waa Beri, Guuran in la yidhaahdaa loo dhiibo tiyaatarka. Maareeyaha tiyaatarka waa asaga, kan ka hooseeya waa mid ina adeerkiisa. Ilmaha masaakiinta ah oo fanaaniinta qaranku ay dhaleen oo degan Ex Fiora degan, maalin walba waa loo hanjabaa. Guure oo shalay lowska gadayay oo nacnacayayga gata, nacnac luubaani, nacnac lowska, lowska, lowska ku hayay ee tiyaatarka hortiisa fadhiyey baa waxay u degan yihiin dhowr naagood uu qabo. Mid waxay degan tahay iisheeg Ex Fioray dhex degan tahay, midna waxay degan tahay gurigii Hindiga uu lahaa, Hindiga uu lahaa oo Hindiga laga dishay. Carab lama dhaafin oo Hindi lama dhaafin oo Afrikaan guryood lama dhaafin oo Soomaali Nebi Maxamed lama dhaafin. Qolo la dhaafay male. Ninkii Hindiga ahaa oo gurigiisa laga dishay bay midi u dhex degay. Waa ka soo ordo gurigii gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa lagu xirta satarlayd, lagu xirta anteenaa lagu xirta. Waa gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen oo muryadooda intay fureen ay ku dhisteen. Maxaa idi iri? Markaasaa gabdhaha lagu fuulaa, gabdhaha tiyaatarka lacagta la siiyo kulligood. Inta naag qabyaalada ku haysta fiiri, waa ilma adeeradiis, waa ilma adeeradood. Habalada Waa Beri Habalada Waa Beri baalkaan keesaya. Hal hal dhif ah oo lagu qurxiyo maana, inta kale waa wada ayaga. Toban toban goor bay mushaar qaataan. Qabiil waxaanayn uma heysaan. Waxaa lagu leeya waa qaran, yaa qaran ah.
Maguure oo qabyaalad meesha u fadhiyaa qarana? Maxasan oo wiilkiisu yahay madaxtooyada ninka waardiyeynaya uu kayo ciidanka dhan haysta, kuwa asaga dhalay miyaa dowladnimo? Ma 5000 oo gobolka Banaadir inta ka shaqaysa halka qoys ah miyaa la ileeya waa qaran? War magaalada Muqdisho oo jirciyay jareersaan unay aan idinkaga kala tagnay oo la idinkaga kala tagay, hadday ajaanib lahaayeen, Carabu hadday lahaayeen, oo Hindi hadday lahaayeen, oo Bakistaanka deganaa hadday lahaayeen, oo maxay ay tana wax walba intaad jajabsateen adiku aad cunteen, oo magaalada Muqdisho xero dowladeed iyo guryo ummad private ay u lahaayeen uu cunay Xasan Sheikh, uu dubtay oo diirtay baa la ileeyahay waa dowlad. War ma waxaa dowlada guryahooda intay gadaal ugu noqdeen ayagoo mandate-ka ka dhammaaday inay saldhigyo inta dhistaan, saraakiil ayagu ay samaystaan baa waxaa la ileeyahay waa dowlad? Dowladda hala raaca, dowladda hala raaca. Aabiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tiimba wasaanaa idin caayaya. Halkaan kuwa jooga, halkaan London caawa kuwa jooga oo Abgaal iyo Habargidirle mushaar bay ka qaataan magaalada Muqdisho. Calashaan commentiga ay qoraan ilma adeeradood baa u qoray. Anna maxaan ka ahay waddanka? Laaji baan ka ah, anna laaji baan ka ahay. Maalintay qarannimo Soomaaliyeed noqotana calan baa inta lallo 1da Luuliyaha la soo baxo, waa dabaaldegi dalka Soomaaliya. Ayagaa wax ku cuna magaaladii Muqdisho muuqdila oo weynanka intay la ekayd aad ogeydeen oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaydeen. Xasan waa jajabsaday iyo dadkiisii waa la sii orday, dagaalaa la qaaday. Xasanka caawa ile dowlad baa la yahay, dowlad baa la yahay, dowladda mandate-keeda waa joogaa. Mandate ma joogto, mooryaan ducfi baa tahay. Ninka gabadhayda oo naaseedu inta caana ka da'ayaan, cunug yar oo umula haysato baad xabsiga dhexdiisa ku haysata. Kuwaaga dadka dilay ee dadka caaya ee magaalada Muqdisho joogana lacag baa la siiyaa, lacag. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadaad aniga iga iibinayso waa mid noocee ah? 100 wiil baad mugandhay waxaad ka soo rartay ciddayada ka soo rartay, kulliyadda Jaalle Siyaad baad keentay, waad ku baabi'isay. Aawa dowladu? Dowladu waa midee nuucee ah? Midda nuucee waa tee dowladnimo? Guryahayagii baad haddana inta u dhacday baad shalab u tiri oo tiri annaga Hawiye haddaan nahay mahaan unukaa degan, unukoo Hiraabaha mahaan degan. Waxaad rabtaa dad masaakiin ah, dad masaakiin ah oo qabiil ah inaad isku dirta. Hawiye haddaan nahay, kuwaad diyaaradaha ku bambaynaysay oo daraamta aad ku garaacaysa Hawiyay ahaayeen. Anna kama soo sokeeyo. Maxaan ku idhi? Aniguna kama soo sokeeyo. Gabadhaydii caawe xabsiga adiga iyo Muungaab iyo maxay ay toona iyo Absinaasa weyne ay u xiran tahay. Aniguna kama sokeeyo. Dibiga qal weyshu ha quusatee. Shalaad wiilashaydii laysay ood kuliyadda Jaalle Siyaad ku laysay oo diroo dhan ayadoo ku wada jeedaan oo ku wada arkayaan, diroo dhan ay ku daawanayaan, ba hal qof oo ka hadla la waayay. Ilaa aniga ma ogya oo ka qaylinaya. Saakana gabadhaydii oo naasuu caana ka da'ayaan baa xabsiga kugu xiran dhexe. Caawa masale ay kugu xiran tahay isa jirna baaba ayadoo kule baad xabsiga geysay iyo nimanka ciddaada ah oo jagada loo dhiibay. Jagada waddanka markay noqotona inta yar ee haysa waa in daba dhilif ah oo dhul umadeed la siiyey oo xaaraanta wada qaatay weeye. Inta yar ee ku daba gasha ciddaadaad u raadisaa qabyaaladiista caloosha ka bukaatay, Xasano, adiga iyo nimanka kula shaqeeya. Ciddaadaana ifridhay ku tiraahdaa taariikh iyo mandhayd baa idinkaga tegaya, laakiin taariikh ogama tegay sida hog iyo halaag baad kaga tegaysaa. War markaan anigu hadlayo oon dadka tilmaamaya, dadkaan ka naxayaa, laakiin adigu waxba kama naxaysa. Xasan Xagla Qarafo, Xasan Xagla Qaraf, waxba kama naxaysa. Qabyaalad baa ku biyo dhigatoo ku haraysay. Odaga xunkaa Turkiga ah, Erdogan out. Erdogan dalkayaga ha nooga baxo. Turkiga dalkayaga ha nooga baxaan, ha nooga baxaan. Dowlad ma iidin, walaal ma iidin, diin Islaam ma haysataan. Out Turkiya. Aabihin dhakada ka wase wada dhakaar weyne, alkolada iyo qabriga wada caba. Out Turkiya, out. Nacdal baa idinku taala. Turkiya out, out Turkiya, Soomaaliya out. Idin ma rabno Turkiya. Turkiyaga waddankayaga waa inay emergency oga baxdaa. Turkiga waddankayaga oga tagaa. Haddaa waxaa loo socdaa Bu'aala loo socdaa iyo Axmed Madoobe in dagaal lagu qaado, wiil kaloo Soomaaliyeed lagu dilo, inta diyaarada lagu kiciyo oo Carab dhinac laga soo wato. Dalkayagan annaga ka gaajoona, wiilashayadu isku dili mayaan. Turkiya out. Masaari baa ordaysa.
Oo dhinacan oga nabad. Ilaahay kuuma darnaadee ee baalkii Qatar waa ku jirtaa, Turkigu waa ku jiraa, asagoon hal xaba aqoon. Ina Farmaajo xataa waa la socdaa, nimanka la socduu ka mid yahay. Ina Farmaajo xataa dadka la socda dadkaanu ka mid yahay. Maxaa idin idhi? War anuu ina Ilaahay ka baqa mogya, aadana uma nooli, mana u noolaanayo. Kayga oon anigu caayayana, aniguna weligay nin uma habran. Kaan anigu dhaliilka aan ka arko waxba igama gelin, waa kor fariistaa. Wuxuu aniga ii hayo cirkaa ku shubay, cirkaa ku shubay, cirkaa ku sii daayay. Cid wax ii haysa oo caawa naf ii haysa male. Nabad iyo nolosha laga sheekaynayo waa tii shalay markay dhibaatada aniga igu soo dhacday wada dhegaysanayay. Yaan cuno cuno ka cunay, calan baan dadaaminayay, dal baan wax ka shaqaynayay. Dhibaatadii shalay aniga igu dhacaysa soo nabad iyo nolol ma wada eegaynin oo uma aysa wada jeeda anoo qaran u shaqeeya. Haddaba qarankii baan caawana u shaqeeyaa. Ninna qaranka kuma macsuumo, anigu macsuumna uguma ihi. Ha nin walba positionkuu leeyahay baan adeer fadhiisinayaa. Mur hadday ka qaraarato waxba igama gelin. Kii aniga waxisiin lahayowna buuraha la mar, la tago, buuraha la dardar. Dalkan aan ka wada shaqayno adeer, annagaa isla dhalanay oo isleh, aan ka wada shaqayno. Wiilka Koonfur Galbeed jooga iyo wiilka Shabeellada Dhexe miyaa layidhaha Biyamaal ee jooga iyo wiilka Raxaweyne jooga, adeer, godobta ay tirsanayaan aan ka dhaqano. Wiilka Daarood godob hadduu tirsanayo, godobtiisa aan laga dhaqo. Wiilka Direed hadduu godob tirsanayo, godobtiisa aan laga dhaqo. Kan Hawiye sidoo kale. Laakiin anigaa wax walba wada cunaya, wada leefaya. Waa lagaa diida, Xasanow, adiga iyo ciddaada Hiraab ah. Caliguud weynaad wax ka qaban lahayd, cidihiinaad diyaaradda gadaal ugu celin lahayd. Qabyaaladii ku qaada kuma dhigta eh, nimankaagana lacag iyo waxaad isugu darta baryo. Intaasoo malyan oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay baad nimankaaga gal muran dhex dhigtay. Heesaa la wada qaadaya. Annaga haddaanu nahay Galmudug maxay tahay? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed baa lagu cunaa. Qabiil walba ee gal muran degan, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Suro yahay, intaba waa ku dulman yahay. Waxa xoolaha cunaa waa adig. Waa la idinla noolaa, waa koobka biyaha dadka waa u dari weyse. Markaad adinka isku timaadaanna, adinkoo Hiraab aana lacagta canshuurta ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed aa isku heshiisaan, midka kalena geeskaa inta gelisaan baad waxaad rabtaan diyaarada inaad ku bamgaraysaan. Maxaa lagu laayay Koonfur Galbeed? Maxaa loogu hanjabay Koonfur Galbeed? Maxaa Qoorqoorna inta loogu taga lacagta loo siiyey? Ma Cali Guudlaawe loo tago? Waa ina adeerkiis macdalba qabyaaladiina foosha xun ee idin haraysa ku yaal. Haye, maxaa loo socdaa gobolkan aan Xamar ku soo darnay? Xasan waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Biyamaal waagay hubka siteen oo Talyaani ay la dagaalamayeen, fallaar bay ku dagaalamayeen. Wiilashoodii baa dishay, gabadhoodii baa caawa xabsi without reason ku xiran oo naasaheedu caana ka da'ayaan. Xaaraan bayna ka tahay gobolkan intaad adigu dhex fadhiisatid inaadan ka talinayn. Xaaraan hadday gabar gabadheed aan baaba'ayno, diroo dhan bay u taalla. Kan caawa Etoobiya jooga iyo kan caawa Soomaaliya gudaheeda jooga, waa fikrad aan ka wada midaysannahay in Biyamaal inta la isugu tago indhaha la idinka furaystana. Waa habeen xala tegay adeer Biyamaal. Anigaa a gabar Biyamaala ahismii. Wiilashaydii baad shalay kuliyadda Jaalisiyaad warayaa ku laysay oo nimanka laaya. Annagaan ognahay in la isnaafeeya aad rabteen oo caawa magoodii iyo dhiigoodii meelna aan lagu sheegin. Caawa gabadhaydii oo naasaheedu caana ka da'ayaan maalin walba waxaa lagu dhex ceejiyaa xabsiga gudihiisa lagu dhex ceejiyaa. Shaksiga Dirta ah ee caawa Gaalkacaya naagta laafiyaanaysa halkaa weeyane qadar ay kuwa ayada xataa hayb ay la sheegataa igu tagata male. Kulligood naaga islaameed bay wada daba joogaan. Wallaahi baanan daba joogan iyo bilaah. Kan abtigay dhalay adeerow, qadiyad baa isku kaayo keenaysa ehelnimada markii xagga la dhigo. War waxaana wadaa ma ila wadaa? Maya, iska tag. Hay, war maxaa dadka loogu duulayaa? Maxaa dadka kuwiinaba ma baabi'inaysaan? Maxaa dadka loogu duulayaa reer koonfurka ah? Ilaa Axmed Madoobe caawa la rabaa in la aado oo Masaari ay ka dambaysaa oo maxay ay toro Turkiga uu ka dambeeyaa oo Qatar ay ka dambaysaa oo ina Farmaajo uu og yahay. Maxaa loogu socdaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe wiilalaa ka shaqeeye, ma wiilasha Soomaaliyeed baa la rabaa in la dhameeyo? Kaartada foosha cuna Turkiga laga yeeli mayo. Turkiga waddankayaga out, aabahaa kuwa siiye odaga xuma madaxa dhadhaaba lood moodid dhadhaabyo meel inta la dhiga dabka lagu shito. Waa inaad waddankayaga emergency ood uga baxdaa. Kuma rabno Turkiga, ma rabno Turkiga, Hiraab ma rabno annaga. Axmed Madoobe, wallaahi Been sheegayn oo bilaahi inaan been sheegaynin. Waa fikir lagugu midoobay oo filla ku kaadi laga shaqaynayo. Bu'aala inta la isugu tago oo diyaarada lagu bamgareeyo in la yidhaha waa la qabtay, oo la yidhahda halkaana caasimadii ah. Midka lugaha dheer le ee jooga bayga Abshir Quruufow oo kale, baygiisa ee Xamse Cambaarana waxbuu ka ogyahay. Waa laguu soo socdaa, wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheekayn. Axmed Madoobe waxaana karkarinaya niman daaroodka handikaabyada ee Xamar fadhiya ee malabaaniga iyo candhada laysugu daray, oo weligood malabaani iyo candho aan arag baa ka dambeeya. Lacag iyo malabaani iyo siil baa laysugu daray. Siilkii iyo soortii idin qaada idinma dhigta. Kuwa daarooda foosha xun aabiin dhakada ka wasa anaa idin caayaya, wada kastuuma iloobayaan. Xaaraantay isku wada timid oo aad moodo sanka wada bushaaq bushaaqa leh. Ha guryahoodii baa laleeya waa la baabi'inaya. Markaas cele ha la baabi'iyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, ha la keeno. Axmed Madoobow, lidka diyaaradaha rakibo. Maxaa kuu soo haray? Waa laguu soo socdaa. Hiraab meeshay ku abaadi doonaan anigu garan mayo. Dab munaafaq sidaa layidhi, muumin baa ku gubta. Colaadayaan la isku badin, reer abtigayow, colaadayaan la isku badin. Biyo maalna biyo maal keligood lagu dayn mayey. Hawiye markay tagto, Dir iyo Hawiya isla soo fadhiisanaya, oo wallaahi inaan lagu dhaafayn biyo maal. Adana annagaa biyo maal wada ah, kanaa jileecaya, kanaa jareera, biyo maal anna ka yeeli mayo. Kulligii waa inaa wada difaac gashaan. Aabihin wase, gabadhiinni baa xiran, nimankiinni baa idin gorgortamay. Waxaad soo dirsateen handikaabyada aad soo dirsateen oo Xamar idiin fadhiya waa caws, cawskay cunaan cawska. Xataa nin baaba doonta malabaani iyo candho isku doontee, malabaani iyo candhana ma doontaan, ayagaa guryaha ka shaqeeya. Waa midda gaalka ayay wareegaysa, halkaan baan taaganahay, waaryaalahay ku jirta wey. Waxaasoo miiran baa qabiil laydinkugu sheegaya. Kuraastiina uma madax banaanidin. Aabihiin dhagaa ka wasaa diray. Banaanka usoo wada baxa, banaanka waa inaa usoo wada baxdaa adeer. Qadiyad markay taagan tahay, qadiyad markay taagan tahay, adeer, baashaan laysma amaahinayo. Diray saad gabigiin u wada dhantiin, dhinac inta usoo wada jeesataan baan ku yidhi. Hawiye hadduu yimaado, diroo dhanna banaanka usoo wada baxdo. Hubka ha la keeno oo dhaqaalaha ha la keeno oo teeramkii hore Xasan bartay inuu diyaarado UN ku bambeeyo Afrikada xunta sanka ballaaran uu ku waxeeyo. Saaka wax laga yeelaya duqayn lama arko. Diyaaradiina duqayso, Turki inuuna duqeeyo baanu aqoonsanaanayna. Afrikaa noo soo dhawaan kara male adeero. Xasan Muslim iyo gaalo Dir waa qabtaa. Subaxa saakayana been kuu sheegi maye. Marka annagaa ku darnay Koonfur Galbeed, annaga dhaqaalaha iyagaan ugu darnay. Raxaweyn baryo ayadu ay leedaha looguma darin, annagaa geynay. Saakana in kuraas saddex kursi inta laydinka siiyo, ninkii dalkan usoo halgamana layidhaha laba kursi baa la siiyey. Hal nin ah oo Biyamaala hadduu aado, Biyamaalow, hal nin ah oo adinka hadduu aado maxkamadda xariga kuus nama matala dhaha eyga aygu dhalay. Ninka koo aadan galam garab inta raaca saakay meel la fadhiista diray, aabihiin dhakada ka wasee, nama matalaa la yidhaahdo. Soor quureed baad maalin walba qaadataan, aabihiin dhakada ka wasee oo la idiin ogolayn. Xaaraan yahay tirada badan loo tayada aan lahayn. Waryaa, inaa midowdaan lama ogola. Aawo qofka shaksiga dirtaa may maqlaysaan? Aabihiin dhakada ka wase, gabdhihiinibaa caawa xabsiga ku xiran. Ma ka hadashaan? Ma u hadashaan? Waryaa, waxaanu maxeer baa ma tiraahdaan? Hiraabow noo yaalla. Hawiya, Hawiya waa idinka ku jirta. Ma Hawiya gabar idinka xirtay? Nimanka idinka xirtay waa taqaanaan. Weliba Abgaal bay gabdhaha iyagu xiray, gabadha iyadu u xiran tahay. War wiilashayadii maxaa lagu lahay ma yiraa? Ma aragteen? Kulligood waa wada dhuumanayaan. Ragga caadadu ku dhacdayba tiin, ragga caadaa idinku wada dhacda. Hooyadin iyo doofaartaa tiinbe xaaraayay isku timid oo caadada wada shubaa. Waryaa, geerida rag iyo dumarba waa loo umay. Qabriga inaan galayno Ilaahay waa noo umay, lab iyo dhadig markaana. Waryaa, geerida inaan qaato oon geeri qaato baa ii dhaantay intaan xaya la'aan iyo damiir la'aan aan ku noolaan lahaa. Warshale maxaa wiilashaydii lagu dilay oy nimanka Hiraab ku dileen? Jaamac baa ka mid ahaa, madaxaa i furan. Mahad Fircoon baa ka mid ah, Xasan Sheikh baa ka mid ah. Saddexdoodaa wiilashayda inta soo raacaa kuliyadda Jaalisiyaad ku lahay. Nin biyo maala oo banaanka ama nin dirada soo istaaga ma la arkay oo yidhi wiilashaydii maxaa loo lahay? Ma la arkay? Gabadhaydaa xiran maxaa loo dilay ma la yidhi? Banaanka ma wada dhoobateen? Nimankiina Isaaqee kuraasta ku fadhiyo, aabihin dhakada ka wase, haddayna dadka ka celinaynin oo idna dadka dhinac ka raacaynin.
Ka fadhiista maalintay adinkeeda ku cirta in la idin raacaad rabtaan. Maalintay dirta koonfurta degan ay ku cirsantaana waxaad rabtaan inaad furyeero bidix ka baxdaan. La iskuma daranayo, automatically waa inaad u soobataan aabihiin dhakada ka wasay. Haddii kale cadow aan adinka ahayn ma lahaanayno. Waryaa, Saalax Qawaar muxuu qabtaa? Waa kasaa inta footishaariya ballaar badan soo gastay, saa camanka burburan usoo dhigay sidii gabar shukaansi doon ah. Waryaa, gabadhaani maxay ku xirantaha maa yidhaahdo dowladda? Waxa weye waa gabar la dilo bay weligood ku kaambeen gareeyaan. Ikraanna wallaahi oo bilaahi Xasan Sheekh baa kowka ninka dilay. Wallaahi waa magaca Eebe. Gabar la dilay ku kaambeen gareeyaan. Maata caanale weeye, maata caanale. Nimankaan Hiraabo siyaasiyiinta ah naasay caano ku wataan. Gabar inay dilaan moogiye ma noolaan karaan. Qabiil inay isku taagaan moogiye ma noolaan karaan. Guryahoodina waa kasoo wada tegayaan ayagoo aad mado doofaarku inuu ka hoydo. Halka nin 20 malyan baa faraqa loogu shubaya oo Soomaali weyn oo dhan leedahay. Adna waxaa la rabaa xabad inta candhada lagu geliyo in lagugu caburiyo. Xaggay ka dhacda caalamka? Kaygana lacag baan siinaya, kan kalena xabad baan candhada u gelinaya. Puntland baa lala dagaalamaya. War shantan malyan inta qaadta soo burburi. Kiisa inuu burburo ma rabo. Wiilka Puntlandna lacagtiisa waa u xalaal because waa tu miisaaniyadda uu ku lahaa. Gurigoodana waxay siinayaan wiilashooda inta isugu yara arre igaar iga dhigma maa, iga dhima maa. Waxa waaye halkaanaa loo socaa ilaa Kismaayaa la tago haya. Hawiye, Hawiye koobiyaa ma sii saaray. Hiraabo adi kaartaan inaad wax walba cuntaan. Saakane dab munaafiq sida muumin baa ku gubta. Mid inta degan koonfurta degan ee Biyomaal la degan ee beeraha la beerta ee walaali Ilaahay ay ahaayeen baa dadka ku diraysaa, waana la isdagaalayaa. Nina gurigiisa intaad ugu tagtaan uguma arrimin kartaan. Guryihiinana taydaan leeyahay, taadana xoog baan kugula leeyahay. Caalamka meelay ka shaqaysan lama arko. Naagiinaa mushaar wada qaata oo nimankiinaa mushaar wada qaata oo adinkoo dhan baa wada tuuga iyo corruption wada ah oo xaqii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Saaka waxaad u socotaa ilaa Bu'aala. Bu'aala maxaa idinka jira? Bu'aala mahooyadiin iyo aabiin baale. Xamar baa la idinkaga kala dhaqaaqay. Bu'aala mahooyadiin iyo aabiin baale. Wallaahi oo bilaahi cadowgaad badsanaysaan. Wallaahi waa magaca Eebe. Maxaa idin yidhi? Dowladda Afrikaanta AMISOMta joogtaa beesha caalamkaan ka dhaadhicinayna. Hal diyaarad, hal diyaarad hadday dhaqaaqdo, Turkiga iyo Afrikaanku inay wax ka dilaan. Hal diyaarad hadday qoshtiraado, adiga may noqotay soo soco. Aadan garam garam may noqotay. Aadan cilaansaday. Hadduu naf leeyahay, naf hadduu leeyahay, caawa xaggee ka degaan saddexda kursiyo Hawiye usiiya caawa? Shalay Talyaaniga markii lala dagaalamay dadkaan xaggee jireen? Xaggee jirteen markii Talyaaniga lala dagaalamay? Ilan caalamkay masiimiyadoodii yaalaan iyo qoraaladooda caalamkay dhex yaalaan. Shalay xaggee jirteen markii Talyaaniga lala dagaalamayay? Xaggee wada jirteen? Waa jiijiifteen. Saakana wax walba adig kartaan inaa cuntaan. Cuni maysaane laba tillaaba dib u dega. Aabiin dhakada ka wasee. Laba tallaaba dib ha loo dego. Halkaa naagaa jooga kulligood waa wada mushaari. Maxaa siiya guura naasaweynaa siiya gooweyne. Gabdhaha yaryarkaana habeenkii guriga haweenku inta geeyo ku fuulaa. Haye, waa dowladda alibla dowladda kii nisa haysta waa iyaga, oo kuwii maxkamadaha haysta waa iyaga, oo kuwii maxay ay tahay wasiirada gaashaandhigu waa iyaga, oo taliyaha ciidanku waa iyaga, oo taliyaha gobolka Banaadir waa iyaga, oo shanta kuna ordaysa waa iyaga, oo degmooyinka ku haystaa waa iyaga. Markaasaa haddana ummadda guryahooda inay ku nastaan lama rabo, waa laga daba tegaya. Arrimaha dibadda markaa fiirisid kala barow bar waa iyaga. Dowladnimadiiba asagaa qaatay. Saakana dowlad cid aad u tahay male. Waryaa Xasan Mooryaan, cidna dowlad uma ihid. Nacal xaglahaaga qaroofana buquf iyo baqaftala isku yaali. Ha xagla qaroof waxba aniga ha igorgorinin. Maalintay xaajada idinku dhanaanaatan iruu arsani kaa diran irirka maqla car anaa idin caraadiye car. Waryaa, waxaan wiilka Raxaweyn ka waayey Hawiye ka helmaya. Hawiye gurigaygu u socdaa oo gabadhaydu u socdaa. Weliba nimankaan Hiraab gurigaygay u socdaan oo gabadhayday u socdaan oo dalka dadkaygay u socdaan oo aniga ima dhaafaan. Ninkaa ka yeelayo ii keena irir irir qolaan ayaga ahaynoo wadan lama arko. Nimankii naan Isaaqee Xamar dhex fadhiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaqaan idinka qabanayna. Waa magac Ilaahay. Macal naagiina cucumo daba ordaya Gaalkacyo inta dhex istaagay. Waxaa leeyahay Gaalkacyo, Gaalkacyo yaa kaa xigay? Meeqaa ku nool dir ah?
Hadal ma taqaano oo dowladnimo ma yaqaanaan oo si dad laysaga celiya ma yaqaanaan oo xisaabtan ma yaqaanaan. Waa mushaarka, mushaarka webiga jiinkiisa, webiga jiinkiisa Isaaqa istaagayow ee Xamar taagtaaganow, webiga intana ka istaagaya, intana ka istaagaya, aabihin dhakada ka wase. Haddaydna halgankaan ayna nala galaynin, banaankaan idiin saaraynaa. Xaaraamiyiyaa isku timid. Hal nin ah oo ayaga ah oo gabadha xiran ka hadlaya waa la waayay. Dadna ayaga isugu xigaan, hal nin oo ka hadla waa la waayay. War maalin walba maxaa dadkayga ku buursataa? Hal nin oo dhaha male. Mid walba lacagta cuntaa inta ilaashado, asigoo ayagoo wada fool cunaad moodid doofaar gooma meel la wada keenay, aysaa meel ugu wada dhuumanaya. Habartaa samaroonkaa waa qaylinaysa iyadoo qaxaanqaxaysa oo iska gadaysa nimankaan Hiraab. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan qabiilka dignity-ga anigu allay iyo qadiyadda anigu allay ana weligay ku iibsanayn. Hebelaa kusoo fuulay iyo hebelaa ku dhalay. Meeshaan waa la is wada dhalay, amba kuwaa dhalay xaggaa ka baxan hadday rabaan. Maxaa iga quseeya aniga? Nin uguma shoollaynayo, ma amaahinayo qadiyadda anigu aan leeyahay. Habar walba waa ooyaysa, markaasay ordaysa ayadoo maqiiqana ku dhaafaysa. Ayaga dhan waxaad madaa waxaan inay ka baqaan kuraastayada iyo bahda. Wax bahda ka saara waaba garan waa xaaraantaan isku timid. Kan Biyo Maal waa baqaya, waa hogan yahay. Kan Isaaq waa baqaya, waa hogan yahay. Kan Samaran waa hogan yahay. Midka Ciise meesha jooga waa wada hogan yahay. Aabbihi wase kuraastaan iska faaruqiyo. Annagaa dadkan indhaha faraha ka gelinayna. Shantu nimaysa kaa reebina waxaa lay sharci kaama reeba shanta Biyomaal. Waxaana miiranuu soo dirsaday wada jaariyadaha ahaa ee calooshood wada shaqaystayaasha ahaa ee shalay mooska iyo biyaha iyo barafka geli jiray buu Biyomaal soo dirsanaya. Ninkiisibaa dadka uga soo hormaraya. Meeqa sanaan idilaa? War waa la idinku soo socdaa. War wiilashiinii meel ku sheega. Biyomaalow, meeqa sanaa idilaa? Aabihii wase iigu yeera Biyomaalki caawa, iigu geeya kilibkayga. Meeqa sanaan idilahaa? Kan degmada Marka haysta cayriya laba dhangadoo inta ku dhijsaa, waryaa tag dhaha ee aygu dhalay ee Abshir waa ina abreedkiisa ee aan ogolayn gabadha in wadhay laga hadlo. Cayriya waryaada, aawi ciyaalkii? Hal maalin inaad soo bannaan baxdaan magaalada marka aad ku soo bannaan baxdaan la idiinma ogola, oo gabadhiini laga wada xumaaday oo ummadoo dhan ay ka wada qaylinayso inaad xataa u barar diiqdaan. Abshirunaasa weynaa idiin diidan. Abshirunaasa weyno, anna halkaan adaan kuu fadhiyaa, labadaada naasood iyo baridaada weyn inaan dadka ka iibiyo. Boqboqboqboqboqboqboqboq leh naagaha isgooya, asna waa isgooya intuu bari weyn ba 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 ka siiyey. Mooryaan, mooryaan dhalo tug ah. Waryaa, maxaa ku idhi? Waxaa soo miiranaya waxaa lagu leeya waa dawlad. Xasano, anagu qabyaaladda iyo waxa ka soo uraya aan u jeedo aa la raacaya. Markaase waxa leeyahay daya miiska day sidaa. War wax la daynaya male. Xasan, haati burhaanakum, banaanka u soo bax. Car car, madaxweyne ku-xigan inaan Biyomaal ayna qaata. Car, anaa ku caraadiye aabbaa dhakada ka was. Xasan Cagla Qaraf, wallaahi saan Etoobiya salkeeda u joogno iyo saan caalamka u joogno, cidaan adiga inaan kugu faray intaasna walaaqaan kaa wada qorayna. Aabbaha kuwa sii anuma lacag baad iga gadan tahay? Ma lacag baad iga gadan tahay? Mooryaan xunoo tuug ah baad tahay, qabiilyaaladiista ah. Warya, kuwaagaad lacag ku sasabaysaa, cida islaameedna diyaaradaad ku bamgaraynaysaa. Magaaladii Muqdishoa laidinkaga kala tagay. Kuwa TikToka kulligoodaa wada mushaari. Caawa meel haddii la aadayo intooda qabyaalada keliya ku haraysana laga wadayaa. Caawa dowladnimada aniga laga iibinayo, yaa dowlad u tahay? Malabaaniga kuwa cunaya ee magaalada Muqdisho jooga waa ciddaada keliya. Markaasay ayagu dadka indhaha faraha ka gelinaya, markaasay ayagu wataan. War qabyaaladii ku qaada kuma dhigto. Wallaahi baadan dowlad ayne. Waxaad tahay tuukaa ballaadar ah oo qabyaaladiista caloosha ka buka. Nacallaa kugu taalla, Xasan Xagla Qaroof. Abshiruw oo naagta naagaha gabdhahaba sharaf leh ka liita baa ku daba jooga oo bay ku abay iyo xabso Daaroodna xabsa u ah oo naagta qudbasiradaa ku qaba. Daarood siil iyo soorbayba isku haystaane. Bal kuwaan dirtaa ka war caadada ku dhacda raggooda. Daarood siil iyo soor iyo lacag iyo dhaqaalo isku haystaan iyo guryo loo wada xoogay. Habeenkana waxaa la waryaa soo soco ka jawaab. Bal kuwaan ka sheekeeya, kuwaan ka sheekeeya dirta ah qashinka isku wada yimid ka sheekeeya oon caa waxba goosan karin raggooda iyo dumarkooda oo beri jika jika ah iraab kor fadhiya. Waa la igalay, bahal baa igalay, waa la igalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la igalay. Meel wax uga dooranaynin.
Haddaan isgalnay, midaan isgalnay, maxaa iga galay aniga? Kiina waa kala dhaqaaqana, jadwalkaba iiguma jiro. Ilmahaygana ama isagaa korinaya ama anaa korsanaya, labadu waa midaas. Ma qabiil dhana aniga ay wada galay? Ha jidaa la martay mise jadab ma la cuntay, ma ku galay mise waa kaa tegay? Ayagoo leh bay kulligood naagahoodana wada aadayaan, ragguna caadadii baa ku wada dhacdo, waa wada hogan yihiin. War kuraastaan annagaa iskale, warjaha wax ayaga u samaysanayna. Hiraab wiyow xagga naga mara, hal nin oo yidhaahda male, mid afgadudana inta soo arta wax allaali iyo wuxuu ku hadlaya ad aqoon. Hal nin oo codkara waa nimankan ka waaya, hal nin oo codkar ah diroo dhan markii la isku daro say carruurta ibliiska u farfadhiyeen, hal nin oo codkara waa haddaan ka waayay. Habruhu ben idinma sheegayo, habaraan hadli karinin oo Hiraab soo dirsaday aa gebigood isku leefaysa, markaasay boorsada u sidaan. Manaag asaa gayban boorsada u qaaday, na naga tag baan leen, cadal baa kugu taale intaa too kalaan anigu ahay. Haye, aaway Biyo Maal? Fallaarta, fallaarta caalamka kuwa joogana dal iyo dibad saan u joognaa, dhaqaalaha bannaankaan dhigayna. Car ha idin soo dhaafto, waa dhigaynaa, dhaqaalahaan dhigaynaa oo daawadiinaan dhigaynaa oo wax walba aad leedihiin baan dhigaynaa. Oo saaka waa maalintii gumaystaha, gumaystaha, gumaystihiisii baa soo duulay. Iska soo saara wax allaala iyo wax idinla jooga. Go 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 yuhabaagdhe, soo saara. Ha adeer, ayagaan meesha u fadhiya anigu. Afaan afkaa celin baan waa alla kaagoo. Nin walba, cid walba soo qof uma fadhiya social media. Adeer, Biyo Maal anaa u fadhiya aniga ismii ilaa heeg baan sii istaagay, dhaqaalaan ku bixiyey, dad muxsiniinoo walaalaa ila bixiyey, looyaraa lagu qabanayay. Haddana Xasan dacwaa ku socota. War maxaan ku mutaystay in la i dilo? War maxaan ku mutaystay gabadhaydoo naaseeda caana ka da'aya inay xabsiga ku jirto? Kuwooda dadka caaya ee dadka gubay ee dadka dilay ee rafaadsana bannaanka ay taagtaagan yihiin. Maxaa keenay? Kii gabadha gubay baa bannaanka taagan, kuwa ayaga iscaayaa bannaanka taagan. Mushaar baa lagu wada siiyaa ilmahooda, taydina ceegaa inta lagu dhegay baa xabsiga dhexdiisa lagu dilaa. Dowladnimadu aniga Xasan yahay waa tee? Waa la isgorgorinayaa. Xasan been kuuma sheegaya. Shalaad 100 wiil intaad soo rartay ood kulliyadda Jaalisiyaad keentay baad maydkooda isdhidib tirteen, gafuura dub inaad wada tihiin. Haye, ilma adeerna adeerkaabaa wuxuu ku fadhiyaa justiceka kuu fadhiya. Minister of justiceka Soomaaliya waa Shabaab. Xasan Sheikh waa Shabaab terrorista ah. Haye, maxay gabadhaydu galabsatay? Maxaa lagu xiray? Abshirunaasa weyne muxuu ku xiray gabadhaydii? Cid noo sheegi karta caawa oo Soomaaliya lama arko. Gabar yar oo masaakiina oo bajaaj wadata calashaan see u sheegta qabiilada meeshaa ka shaqey. War annagaa idinle Xamarta dhiiqada weyn ee xaarka weyn ee aad dhex fadhidaan oo Soomaalida Maxamed oo dhan idinkaga kala tagtay baag ilmihiinu kan TikToka aw mushaar uu ku qaataa. Waryaa, TikToka kuwa joogaa sawcidiina maa kuwa mushaarka qaataa? Kuwa dowladda wax ka sheegaa sow kuwiina ma ahan joogaa? Qabyaalad baad keenteen, qofna qansiir ma noqonayo. Laakiin waxa gabadhayda lagu xiray, masalada lagu xiray oy ku xiran tahay Xasan waa qabiilka ay sheegtay. Annagaana idinle waa la idinla noolaa waay. Abgaal hadday dhaafto waa Habargidir, Habargidir hadday dhaafto waa Abgaal. Dowladnimona ma haysaan. Ha wax badan baa la yidhi dirta ha midaynin, iska daa dirta, laakiin naagta midaysaa waa aniga. Weer cad iyo weer madow baan u xiranaya. Diri intay meel wada istaagto inay mowqif ay yeelato, weer cad iyo weer madow baan u xiranaya. Waxaan dadku aysan qaateen anigu ma qaadanayo, habeen ma qaadanayo inay gabadhaydu sida midda Hiraab ay u labisan tahay inay u labisnaan weyso, sida midda Hiraab u hadashay intay u hadli weyso in xabsi la geeyo. Habeen cid aan ka yeelaya lama arko. Adeero, gabar annaga wiilashayadu ragmad bayba ka qaadan, waa la isku dilaa. Meeshaan ka soo jeedo, wallaahi oo bilaahi, gabdhaha waaba la isku dilaaba. Gabar hadduu nin fiiriya xataa waa la isku dilaa. Ha Biyomaalo, raggoodu caadada ay ku dhacdo annagu ma nihin. Maxaa hadlaa? Maxaysaa? Maxaa kuu geey? Ma iska aamustida? Ma la aamusayo.
Hayo, cid aamusaysa iyo cid isku beerjilaacaysa intaba lama arkay. Xasan, gabadhaydu waxay ku xirantaha lagaa rabaa adiya Muungaab iyo Naasa Weyne. Ya ninkii balaayadaada rabaaliya bawdkaagu ulka jabiya. Meesha aad caawa dir ka marteenna waa meesha ugu halisanay oo gabdhahooda aad xabsiga ku haysataan, gabar yar oo masaakiin aad xabsiga ku haysataan caawa oo gebigin Xasan Shiiqow kaa ooysiisay adiga Muungaab iyo Naasa Weyne, Abshiru Naasa Weyne iyo adigaba gabar yar baa idinka ooysiisay. Markaasu inta soo istaagu leh dowladnimada midka xuma cambaartanoo lagu leeyahay ra-iisul wasaare beenta ah waxa weeye eegada, waxa weeye dowladnimadu inay waata weeye. Inta malabaani laga dharjiyey iyo siil ay banaanka kugu soo baxay nimanka daar arninkee Daaroodoo hadla, doofaar baa idin dhashay. Arninkee Xamar fadhiya ee malabaaniga dhuuqa ee kuwa malabaaniga ku jira, arninkeen hadalka maqla xaaraayahay isku timid. Aamusa nimankiina Daarood kalaabta oo Xamar fafadhida, silka iyo cambuulada guryahooda ka doortay iyo dadkooda. Beri xaggee ku soo noqonaysa? Kii kuwii kastuumada iloobayay baa idinkugu jira. Siday malabaani habeenkii o dhan u dhuuqayeen bay kastuumadii soo ilaabeen, markaasay xariyo darbaa lamooda banaanka soo wada dhigtay. Hay, arnikaa Daarood ah ee Xamar inta jooga Xasan ag fadhiyo dowladnimo aniga ii macnayn kara? Gabar yaraa xabsi ku jirta oo naaseedu caana ka da'ayaan, hal nin ah oo Daarood inta banaanka soo istaaga liyin ma la arkay. Midka xeer ilaaliya ku sheega Saleebaan miyaa maaqan, waa midka waraaqaha qora. Meel bay kuugu qoran tahay Saleebaano. Waxaysan gabdhahooda la rabin oo naagahooda aysan la rabin oo ilma adeeradooda aysan la rabin oo dadkooda aysan la rabin bay dadka ku tijaabinayaan. Tanina adeer, tanina lagu kala hari mayo. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho haykalka dowladeed hal xaba aan ka garanayno, wada maatada caanaha ka da'ayaan wada ah. Xasano inta tagay saldhigaan baa la dhagax dhigaya. Aawa dowlad ma dhaydkaa ku dhagax dhigaysa? Madaxweynihii baa waxaa la idinkaga doonaya askar, waa guryahooda. Kanna maxaa la rabaa? Koonfur Galbeed inuu ololo. Biyomaal maxaa la rabaa? Dhulkooda in laga qaado. Ilaa Axmed Madoobaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? In la yidhaahdo halkaana madaxweyne baanu ku leenaha, halkaana madaxweyneaanu ku leenaha. Qaad weynaa waxaanu qaad weynaa. Ma xishoodaan oo isma celiyaan oo ma yaxyaxaan oo ma digigaxaan. Qansiir baad moodaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimankaan yiraaba oo siyaasiyiinta aad moodidoo meesha wada fadhiya, wallaahi oo bilaahi waa doofaar. Xataa Soomaalinimada nimanka ay ku yar tahay weeye. Ha halkaan labadan goboloo isi saaran, bal fiir, ilaa Galmudugaa looga soo tegay oo ilaa Hirshabeelle looga tegay oo ilaa magaalada Muqdishoa loo tegay. Markaasuu Koonfur Galbeed wuxuu rabaa intuu sii dhaafo inuu kugu yimaado Jubbaland oo yidhaa meeshaana hadda Hawiye haddaan lahay dalaan kule xaggee ku leedahay haddaad tiraahdi kuma sheegi karo meeshuu ku leeyahay. Hawiye haddaan nahay waa nala soo diray. Adiga meesha aad joogtid dadkii deganaa aaway? Xasan wuxuu u hogaaminayaa, uu u wadaa inuu adiga kaa dhaadhiciyo in meeshaan Hawiye uu degay. Sometimesna wuxuu kaaga sheekaynaya inuu dowlad yahay. Aadan garam garam intaasuu garan waaye ma inuu ebel yahay. Aadan cilaansaday, aadan garam garam cilaan u marsaday. Xasan Sheikh intaasuu garan waaye. War ninka gurigiisa aan dabka u ogolayn oon diyaaradaha u ogolayn, war adiga see ugu ogolaatay? Ninka adiga kule intay Hirshabeelle ka yimid aan caawa airport u dhisnayn oon guri u dhisnayn oo hantidii ummadda ku takrifalaya oo dadku koobka biyaha la cabi waayeen, siduu adiga kuu yiri oo gurigaagaan kuugu dhisan yahay? Because semberi mooryaan waa mooryaan, doofaar semberi waa doofaar. Aadan doofaar waa doofaar, ma daahiro. Durdur iyo dabaal kastuu gala aadan cilaansaday ma daahirsano. Asagiyo Absiruunaasa weyna waa seen, waa doofaaro. Markaas intaasaa istaaga, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, baadida ruux baa kula daydayaal iyo daalna kaa badan. Cali kama suweyne oo 7 sano fadhiya buu Xasan soo hoggaansaday ina adeerkiis. Halkaan madaxweynaan kuleenahay mahaan, madaxweynaan kule, madaxweyne ku-xigeenkaan kuleenahay mahaan, labadaan goboloo isa saaran madaxweyneyaasha, madaxweyneyaal ku-xigeenkiaan kuleenahay. Seed ugu yeelatay? Aawa Jilic iyo Jareer dadkii kula deganaa gobolkaaga, dadkii deganaa aaway? Galmudug baan caawa ka soo jeedaa. Ayaga guryahooda bisay dhistaan. Hantida ummadda Soomaaliyeed loogu soo dhiibay iban jeebkooda kama baxdo.
Ceel inaad qodatid kuuma ogola, oo isbitaal inaad dhisatid kuuma ogola, oo daawo inaad qaadatid kuuma ogola. Annaga waa aqaanaa gal muran waxa ka jiraan garanayaa. Kiya aniga ilaa Hirshabeelle ku yimid, ilaa Xamar ku yimid, waa lasii dhaafa. Reer koonfurka waxaa la moodaa ummi inay wada yihiin. Nin diiday 50 iyo eber eberkii diiday in la gumaysto, gabadhiisa la gumaysto, ee fallaari inuu dagaalamo ka xigay baa loo socdaa in la aado. Dab baa lagu dheelayaa oo caalamka taariikhdiisa ay taallo. Waxaa la rabaa in layaamahana unu kaa iskale. Shala markaan Talyaaniga la dagaalamaa, xaggee jirtay? Xaggee joogteen? Maxaa ahaydeen? Ma webigaan waxaad dhex joogteen ku yaalla Hirshabeelle ku yaalla ag taagtaagnaydeen? Xaggee joogteen markuu shala ninkaan Biyamaal uu Talyaaniga la dagaalamayay? Xataa ifanku waa lagu leeyahay Digil aw Mirif xaggee jireen? Waan la joogin dalka, dadka lama joogin miya? Waa la soo baxayaa. Marka adaa la rabaa in lagu doodsiiyo. Daarood cadka waa loo ogolya, laakiin shaksiga dirta ah waa doofaar, doofaar dhalo looma ogola. Maalintay ku dhanaan tahay siyaasadda lagu keenana waxay ku leeyahay haddaanu irir ka nahay, irir war yaa irirah irir, inta kalena haadku kama kaceno, yaa irirah irir. Asaa kuwa seefka la booda. Hawiye walaalaana, Hawiye walaal lama ihi. Cadow aan ahay raab Hawiye aan ahayn oo caawa aan leeyahay lama arko. Nin Hawiye oo ka hadlaya ma aragtay weli? Inta gabadha xataa Hawiyahooda isku soo wada duub, hal ninoo ka hadlaya ma aragta Hawiye? May, afkay wada haystaan. Anna waa la ii dowladaynaya. Guryahoodii waxay rabaan ayagu inay nacfiga iyo hilibka iyo baruurta iyo afarta daaroodkaana afka loogu tirtiro. Inta afar ciyaalo suuq ah oon dadnimo iyo dowladnimo lahayn loo soo kaxaysto meeshaan in la keeno. War Puntland, Puntland Siciidani baanu necabnahay. Siciida waana neceb, waa necebnahay, ma ogtahay? Siciidani nin raaya ma ahan, laakiin shacabka Puntland, Puntland quruxdeedaba waxaa la rabaa in la burburiyo. Midka cambuulada iyo siilka iyo la isugu daray iyo naagta la isugu daray waxaa la rabaa Puntland inuu soo burburiyo. Habeenkii malabaaniga markii loo badiyo, maxaan ku idhi? Adi ayagu inay noolaadaan, see ku noolaanaya? Marka waa lagaa horeeyaa. Nimankan Daarood waa kaa horeeyaan. Asagoo afar iyo shan ah baawiyanta meel isugu teg wax ka qaadi waay. Maantay malaayiin Ilaahay dhaafeen, waa laguu seexda. Wixii lagaa qaadan kara waa la qaatay, waana la tegay. War gurigayga iyo goodigayga dabgelin miyaa tiri? Adduunka ka Somaliland inuu noolaado ma rabtid, oo kan Puntland jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan Jubbaland inuu jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan ii sheeg caawa Koonfur Galbeed jooga waa kuwa gacnahoodu ayaga isku dilay oo baaba'ay oo dhammaaday oo aadan cilaansada aad u soo dirtay. Oo inay noolaadaan ma rabtid. Waxaad rabtaan adika bis inaad noolaataan. Beledweyne caawa gadiga ay ku taallo kuwa jooga inay noolaadaan lama rabo. Buulo Barda kuwa jooga sooma een kuwii sooma Jalalaqsi jooga wixii guryaha iska gubayay. Wandhay Cali Guudlaawe inta ka hadla ma arti yiraa war haisdilinina. Ilaa kuwa guryaha gubayay iyo kuwa kalabadaba Soomaaliya ahay, Hawiye iyo beesha Jareer Weynay ahaayeen. Hawiyahaasi muxuu Hawiye u noqon waayey? Midkaa Hawiye ee guriga wax laga gubayay asna gubayay, muxuu Hawiyenimo loogu hiilin waayey? Hawiyaha nafsadiisa ma mooda inuu dulman yahay oo dulmi lagu haysto oo caqli caqli lagu haysto? Anigu wax badan oo badan oon idin baarayan banaanka keenaya inta saa idin liso. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, Hiraabow, nimankiina siyaasiyiinta, anuu shacab iyo oday wadaada iyo gabar hooyaho masaakiinoo gurigeeda la baabi'iyo la dilay iyo anuu waxaas kama hadlaya. Siyaasiga Hawiyaha ka hadlaya. Wallaahi Hiraab baan ka hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay intaa in la eg inaan idin qariyo, inaanan ugu talagelin ceebtiina, inaan cirbiriqda ka dhigo oon ummadda idin baro, inaan la idin dooran dib damba la idin dooran, oo ummaddu markay idin aragto jaantaar raban ay wada noqoto, idinka cararto. Sidiini kuraasta inta soo bixisaan, suudadka soo qaadataan, 20 adiko ah aad soo fadhiisataan in la idinkaga kala tago. Qasdigaygana wuxuu yahay, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi been idiin sheegin, haddii dowladnimo Soomaaliya ay timaado inaan nin dambe oo Hiraab ah aan la dooranaynin. Caawana meel iiga qora, ama booda oo mucaarad noqda ama waxaad doontaan noqda. Badda shalay adikaa gadeen, barigii adikaa ku duulaysaan, dowladnimo ma rabtaan. Caalamka waa idiin sheegnay, wax allaale iyo waxaad rabtaan waa soo saari weyne. Dir iyo Daarood Iyo Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo ka reer Xamar, xataa ifan Hawiyaha gudihiisa curadkiini ah. Murusade caawa waa idinla yaaban yahay. Ummadda Ilaahay oo dhan meela idin raacda waa la garan waaya. Sawaawiye maaha kuwaas. Meelaan idiin raacno iyo dowladnimo saan idinkula noolaano iyo si la idinla noolaado intaba waa la keeni waaya. Gabaraydna ka naxayninin, hooyo masaakiinaydna ka naxayninin, wiil maskiinaydnan u naxayninin. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, cunfiga iyo doofaarnimadu waa idin dheer tahay. Cid idinla noolaata waa la waayey. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiranaya inaan dib dambe la idin dooro, because cid idinla noolaan karta waa la waayey. Kuwiina dadka dilay ee caawa markhaati Ilaahay laga wadaya waa tiirka waa geyn weyseen. Kii naagtiisa gubay maalinta yoomal qiyaame iyo Ilaahay markii la hortagaya ee xima taallo. Ilaahay waa caadil, qofka caadilkaanu ugu jecelyahay. Gabar yar oo masaakiinanana xabsiga dhexaa la dhigay. Kii dadka dilay na waa la xiri waayey, waa la toogan waayey oo waa la xiri waayey. Waa ka naagta loo aroosiiyey. Wiilashiinu ma dhintaan. Markaan isha farta idinka geliya, adinka Yuhuudna inaad walaalatiin baan u malaynayaa. Yuhuud baa dhul ballaarsi iyo fagasho iyo foolxumo ayadaa wadata, tabinkada dabeecadaheediina waad leedihiin. Ummadda islaameed si kasta haddii la idin yeelay oo meel la fariistay oo dowladnimo la idiin dhiibay oo dadka hogaamiya la idin yiri oo faraha la idinkaga qaaday, ummadii dhinacna waa u dhigi weyd. Hasha ayadaa geel cunaysa, ayadaa cabaaday, adinkaa cun cabaadaya, adinkaa wixii haysta aa haysateen. Si kasta haddii la yeelay oo Soomaali meel isugu timid, ciidankiina waa saari weyse. Ninka caawa Somaliland jooga inuu Yuhuud aado adigaa ku kaliftay. Dowladnimo ma rabtid. Wiilka Daaroodusa godob ka sheeganayn oo ka Raxweyn buuse godob ka sheeganayn oo godobta nimanka ugu badan uu ka sheegtaa waa adig nimankii naahira. Caawa wiil reer Waqooyi hadduu Xamar isku waalo, subaxii waa dilaysaa. Gaalnimada iyo shabaabnimada iyo gafuuro duubta aad tihiin, caqliga ummaddu waa ka badan yahay. Gafuurka halkaasaa soo duubanaysa. Macal Xasan Sheekh baa gafuurka soo duubanaya. Saa inta soo yiri, adigaa waa la xaydaa, xaydo waa la xaydaa oo halkaa ku waxaysamo oo macawis qoora soofaysa soo qaato, habeenkii ku dilaya. Yaa dilay? Qolada mucaaradkaa dilay. Maydkaagana waa imaanaya isagoo qoslahaya. Dhinac Shabaab baad ka tihiin, dowladnimo ma rabtaan, munaafiqiin meel isugu timid baad tihiin, isma ceshataan, shiiq idin celiyo male, wadaad idin celiyo ma haysataan, nabadoon idin wacdiyo wax idiin sheega ma haysataan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna indhahay idinku wada haysaa. Wallaahi inaanan idinka harayn oo bilaahi inaanan idinka harayn ilaa aad dhinac isugu aruurtaan. Gobolkaan miyay noqoto? Gobolkan waxaad ku cayaaraysaa waa dhimbilo naara. Soo soco. Wallaahi baadan diyaaradna la agtagi karin oo bilaahi la agtagi karin. Shalana Nicholas Kay inta ag tagnay annagaa ka saxiixna ilaa UN-ka inaan Koonfur Galbeed ku darno. Shaqsi Raxweyne kuma darinin. Markii shalay nimankayga la laynayo, odayaashayda kaaba qabiilada markii la laynayay, Shariif Sakiin baa kuu fadhiya iyo adiga. Maxaan ku idhi? Adiga iyo Shariif Sakiin baad ka dambayseen. Gobolkaana diroo dhan saan daafaa caalamka u joogno waa ka wada midaysana inaan Biyamaal hal xabay qosha lagu siirin. Haddii loo yimaadana waa isdifaacaysaa diro ilaa masaajid Biyamaalow. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Wacalaykum assalaam waraxma. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Xaggee jirteen? Xasan Xagla Qarof xaggee jiray? Adeer, ninkaa da'weyn lafkaa weyn waa ku jabisaa baa lagu yidhi. Tan dal iyo dibad saan u joogna, diri mowqif keliya ka taagan tahay. Gabadhayada maad sheegtay inay gabdhahayagu niman raga yihiin oo nimanka ay la barta baratamaan baad noo qirteen. Hadday caawa gabadhayda intaad ka baqday xabsi ay ku jirto, waa guul iyo geesinimo Eebba i gaarsiiyey oon gabdhaha dheerahay Hiraab ha in la i xiro yaa oo caawa xabsi aan ku hoydo ayadoo naasaygu calalay. Waa cabsi la iga baqayo. Ilaahay baana baawarka iyo buraanta i siiyey. Sacad iyo Bajaaj inay caawa xirnaato oo Xasan Xagla Qarof uu ka baqo iyo Muungaab iyo naasa weynaha sheegatada Biyomaalka uuna Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa darajo. Laakiin Xasan soo soco, Biyamaalow iska soo saara kooda beerta leh iyo kooda guriga idinka deganaa intaba out dhaha, soo saara. Anaa idin iri confirm, anaa idin buuxiye, soo saara. Bal Xasan diyaaradaha soo kiciyo. Odaga James Swan oo dalka madaxweyne ka ah baan waraaqaha u dirnay. Ficilkaagii foosha xumaa inaad wadid madaxweyne haykalkeedna uma qalantid. Tuugaa ku dooratay, tuugaa ku keensatay. 4-tii sano waa noo dhammaatay. Aniga iyo adiguna ilaa bartaan aan kaa dejiyo oo aan kaa diro. Soo caawa kursi la-aan ma fadhidid oo xoog kuma fadhidid ilaa aan dadka idin baro oon idin baro oon idin baro oon asal iyo fasal idin baro. Wallahi inaana ka dhaqaaqaynin. Maxaa ku iri? Inay gabdhihiinu mushaar aysan soo shaqaysan oo canshuur ummad Soomaaliyeeda qurbaha iyo dalka dhexdiisa ay ku cunaan, ummadana xabsi lagu kuuso. Wiilkaaga tiktokerka markuu caalamka aadaya fiisooyinka la siiyo, kan maskiinka ah waddanka uu jooga jilc iyo jareer iyo kan Daarood iyo kan Direed, kuwiinana baalka sare laga dhigo. Qabyaalada naaxi. Daarood ayagaa iga fidno badan. Dirna anaa bartaan u fadhiyo, kicinayo, dareerinayo oo wahabka saaran ka qaadaya. Ilaahay weynaa waaxid ka sugo. Xasan car car, marka aad car anaa ku caraadiye. Biyo maalow, laba nin haddii xil haddii been ah oo aadan cilaamaysta idinkugu magacaabana, cancel waa in lagu dhiftaa caawa. Adeer, jabhad jabhad baan ka doorbidayaa intaan Xasan raaci lahaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, intaad Xasan iyo Hiraab raaci laydeen, jabhad ka doorbida. Annaga dhanna waa idin raacaynaa gebigeenu. Anigu soo gabadhiinii ma ahan. Naf iyo maal waxaan haysta waa idin duldhigayaa. Biyo maal, qadiyad maalintay taagan tahay, kanaa jareera iyo kanaa jileeca looma baane. Qadiyad maalintay taagan tahay, adeer dhaamas iyo maaji, dhiiggaygiba tiin, dhiiggayga na dareeriya, nagama xoog badna. Xabadda asna waa soo ridaya, anna waa ridaya. Aniga keligay kuma dhimanayo, waa wada dhimanaynaa. Anna gurigayga ayadoo la iigu yimid oo xaq u dirir aan ahay baan janno Ilaahay ku gelayaa, asna naartuu durduuranayaa. Hal nin iyo hal naag dambana lama soo daynayo. Waxaadnan adinka inta la idin dhex dhiga ina wada ogol aan ku ahayna, qofkii yeela madaxaan jabinaynaa, ma rabin oo Biyomaal Abshiruu dambe lama soo daynayo. Sagaalka qofood ee caawa idinkugu jiran waa sagaal wada dheemiji ah oo idin jaajuusta oo warka idinka soo qaada oo aan idin rabinine, ayagana cayriyo nooma imaan kartaan dhaha. Ninkaan adiga wax kuugu maqnayn oon gabadhaada ilaalinaynin oo wiilkaaga ilaalinaynin oo beecadaada kuu ilaalinayn, dalka kuu ilaalinaynin, waxba kuuma ahan. Shalay markaa lahaa war Lafta Gareen maa laga doono madaxweyne ku-xigeenkii baa la baqaya meela mashaarka la cunay. Kuwa Biyamaala aniga igu lahaa, maxaad u leeda u kicinaysaa? Caawa ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin xaqiiqadaan idinkaga warramaya. Ninka anigu Galmudug inta ila degan, salkeeda ila degan, aniga iyo asaga xabadda keebka isugu kaaya jirta oo aniga aan la noolaan waayey, anigoo qubays ah caawa aan la noolaan waayey, Biyo Maalyaan dhaxal wareejin lagugu suubinin. Wallaahi oo bilaahi baysan kuu ogolayn kuwa anagu caawa aan dheer deganahay oo wiil iyo abtigiis aan nahay. Ceel inaa qodatid inaysan kuu ogolayn, oo waddo inaa falatid inaysan kuu ogolayn, oo isbitaal xabadda kiniiniga ah waxay rabaan ayaga in laga soo gato. Qorqoryuu dhisaa, guryahooday dhisaan, yay wax siiyaan guryahooda. Xabaddaa isugu kaaya jirta. Maxaa idin iri? Ninka aniga igu quus qaado, anigu xabadda aan isku haysano, you think about inuu adiga asxaan kuu gelaya oo gabadhaada caawa ay xiran tahay oo wiilashaada lasoo laayay oo baabi'iyey, nimankaaga madaxda la dilayo. Xasan waa idinku saacsadaa, waana saacsadaa, diruu ku saacsadaa sixiroolaha. Biyamaal, wake up. Aawo Koonfur Galbeed markii joogay oo taagtaagnaa? Lafta Gareen raaca, aabiin dhakada ka wasee, raaca Lafta Gareen. Aadan cilaansada inta ka tagtaan, raaca Lafta Gareen. Raxaweyn, halkaasaad u dhimateen. Adinka iyo Biyamaalka waxba isma dhaataan. Halkaabaad dhimateen. Raaca Lafta Gareen. Biyamaalow, Lafta Gareen ag istaaga. Diroo dhanna waa idin ag istaagaysaa.
Dowladaan leenahay, dowlado hub kama weynayno, meel noo soo marana weyn mayno, meelaan ka doonanana weyn mayno. Magaca Direed haddaan ahayna, anaa caawa idinleh weer cad iyo weer madow anuu ii xiran yahay. Naagta gabadheedii iyo gobolkeedii iyo degaankeedii intaba in la xooga la rabaan ahay, cidna kama yeelayo. Salaamullaahi.